Kulankan oo ay wada yeesheen maanta mas-uuliyiinta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta shirkadda Tika oo u badan gabdhaha Turkiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay sidii hay-adaha Turkiga ay ugu taageeri lahaayeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed horumarinta haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana ka qayb galay kulankaasi qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir oo ka qayb gashay kulankaasi, ayaa sheegtay inaysan iloobi doonin shacabka Soomaaliyeed taageerada dowladda Turkiga u fidisay.
Annaga ka haween ahaan waan xasuusanaynaa, mana iloobi doonno wax allaale iyo wixii ay dowladda Turkiga ay nala garab taagan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Muqdisho. Waxaan leeyahay mar kale, waxaan leeyahay, waxaan idhi haa, markuu Istanbul, Muqdisho iyo Istanbul xaraf bay ka siman yihiin, waa hal xaraf Muqdisho iyo Istanbul. Waxaan leeyahay marka ku soo dhowaada dalkiinna hooyo. Waxaan leeyahay waa dalka Soomaaliya, waa dalkiinni labaad.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo kulanka markuu soo idlaaday kadib la hadashay warbaahinta, ayaa ka warbixisay qodobada ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay.
Shirkeennii maanta wuxuu ahaa mid si wanaagsan oo qurux badan u dhacay, oo si kalgacal iyo walaalnimo leh u dhacay, isla markaasna ballanqaadyo ayna dhex mareen in ay ka kaalmayn doonaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta tacliinta gabdhaha Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii, waxaanu rajaynaynaa in dhibaatada haysata gabdhaheenna ee dibudhaca dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dhaqaalaha, marka ay helaan tababaradaas iyo waxbarashadaas, ay wax weyn ka tari doonto sidii ay shaqo u heli lahaayeen, dalkoodana uga shaqaysan lahaayeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Dika. Waxaan leenahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, kusoo dhowaada xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Gabagabadii kulankaasi ayaa hadiyado kala duwan kala guddoomay dhinacyadii kulanka uu dhex maray. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.